Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorsheysan oo saaka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, waxaana xigay dagaal foolka fool ah. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab iska caabin xooggan kala kulantay ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi, kuwaasoo dagaal la galay. Taliyaha ururka 175aad guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Sankuus, oo la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana ay dileen ilaa saddex xubnood, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Sankuus ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka caroodeen meydadka saddex nin, isla markaana ku soo bandhigeen degmada Xudur oo ah meesha dagaalku ka dhacay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay ku raad joogaan xubnihii kale ee baxsaday ee weerar ku soo qaaday degmada Xudur, wuxuuna tilmaamay in haatan wadaan howlgallo ballaaran. Dhan kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku dagaalkaasi oo guulay ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaase weli dhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Xudur oo weli go'doon ku jirta ayaa waxaa inta badan weerar xooggan ku soo qaada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo haatan ku xooggan gobollada Baay, Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Telefishinka Som News, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.